Iyagoo xabsi ku jira waa arkaysaan. Kiiska ugu weyn ee hadda aan kusoo celinay wuxuu yahay kiiska ay dhahday Iftiin Model hala soo dilo, lacag waxaan ku bixinayaa 200 oo euro. Kiiskaas waa kiiska ugu adag ee gabadhani maanta lagu dacweeyey. Kiiskaas ha u fududay aniga, laakiin caawa haddii muuqaalkan la duubay, waxaan rabaa inaan u sheego horta haddii dacwadaasi ku soo gaartay, horta ha isdhihin noloshaada meeshaas ay ku dhamaatay, waa dhimanaysaa. Macnaheedu maaha inta noloshaada ka dhiman xabsiga ku uraysaa maahane. Macnaheedu waxay tahay in xoogaa yar lagu tuso cadaabka, wax yar oo kululeesa, wax yar oo kululeesa aa lagu tusayaa keliya. Waxaa lagu tusayaa sharafta biniaadanka qiimo ay leedahay, xabsiga xanuunkiisa intuu yahay. Adiga hal bilaa lagu soo hayo, 5 bilaa lagu soo hayo, sanad lagu soo hayo, 2 sana lagu soo hayo, ugu yaraan xabsiga waa soo arkaysaa. Markii lagu soo daayo kadib waxaad soo bixi doontaa adigoo mu'min ah oo ummadda muslimka kaa nabad gasha. Ninkan rashka marka oo mashaqeystaa noqdane, isagana dacwada wuu ku jiraa. Isaga dacwada maba looga haraba, intaasoo kiisu ku jiraa. Labadooda marka way isla boodboodi doonaan, labadoodaba xabsiga daris ku noqon doonaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Uurkan hadduu jiro ee maalin dhowtaan kasoo hadlay, qof uur leh qaabkee maaragtay shak xabsi ugu jiri karaa? Muuqaalkaasi qofka u baahan muxuu ahay wuxuu ka heli karaa, muxuu ahay, TikTok ka heli karaa insha Allah. Lama xirin, laakiin systemkii lagu xirin lahaa ayaa socda. Systemkii dacwadii waa la gudbiyey, Soomaali weyn dacwadii waa gudbisay, labadaasi qof waa la dacweeyey. Marka annaga waxaan sugaynaa keliya dowladda Jarmalka labadaani qof inay maxkamad saarto, kiiskii maaragtay xukunkiisa sugaynaa. Marka xukunkana ugu yaraan annaga waxaa ku qancaynaa markay ugu yartahay dadkan, markay ugu yartahay in hal sana xabsiga muxuu ahay ay muteystaan. Ka yar waxaa waaye way gateen iyo waxaa jira wax la yidhahdo social muxuu ahay, oo waxaa jira hours oo dadka la siiyay shaqaynayaan iyo waxaas ma rabna annaga. Annaga ugu yaraan waxaa rabnaa dadkan aan dacweynay inay dowladda Jarmalka tallaabo adag ka qaado. Haddaysan ka qaadaynin, energygaan bixinay, waqtigaan bixinay, wax ka jira ma jiraan. Ha waqti badanaa bixinay, energyna ku bixinay. Marka ina wixii dhamaa la yirahda haye, maxaa iska bixiya xoogaa yar, 2000, 3000, 4000, 2000, 3000, 4000 koombay beriya soo dhigtaana ku filan. Anaga waxaas ma shaqeynayaan. Marka waa ka niijabaynaaba ba, waa fiirinayna, laakiin annaga sharciga kama weynin, sharcigaan isticmaalaynaa, maxkamaddii go-aankii gaartaan fiirinaynaa. Laakiin ogaada oo wallaahi oo billahi inuusan kaftan ahayn. Waxay ugu daawanaysiin 431 qof. Marka idin dhahaya dacwadani waa la gudbiyey, kaftan maaha. Qofkii u maleeya in attention ku raadinayna inay buuq tahay, wax ka jira ma jiraan. Meel cilana bacad beena qorsaaro ku haysaa, wallahi bacad beena qorsaaro ku haysiin. Dacwadani waa la gudbiyey, saa idinkugu sheega waay. Daaroodkii way dacweysay ay dhahdane dad ayaga, laakiin Jarmalka kuma joogaan oo malaynaa daaroodnime, laakiin magac kale ku joogaane. Waa dadkii iga yaabiyey, dad kamid mar ila soo xiriira waxay ugu dhahay waxaaba ku dacweynaba, dacwada lagu dacweeyey waxaaba kamid ah booliiska Jarmalka. Markay tiri booliiska Jarmalka ay imaaday, lacagay iga qaatay dhowr iyo 13,000 oo dollar. Lacagihii maaragtay ishag maanta sidaas ay TikTok ugu tugsadeen, ay habeenkii laba libax, saddex libax, afar libax loogu diray. Kiiskaas isaga laftiisa dadaa ku dacweeyey, aa ku dhahay gabadhani waxay idinku wadaa wax la yihahda Verleumdung, in sumcadda booliiska ay dishay Jarmalka. Maalin kasta intay soo fadhiisato TikToka ay booliiska Jarmalka been ka sheegaysaa. Marka waxay dhaheen gabadhani haddii aad u ogoshihiin inay maalin kasta fuustooda kusoo riixda booliiska waddanka ay bahdisho, waa okay, laakiin muuqaaladana ka haynaa. Muuqaaladana waa u direen sida nimankaas dhalinyarada ay ugu dhaarteen oo kiiskaas oo lagu dacweeye kamid a kiisaska lagu dacweeye kamid ah in booliiska gabadhaasi maaragtay ay sumcadiisa u gaftay. Ka waran, maxaa marka gabadhaas u dhiman? Xitaa booliiska ka faka waay, booliiska waa lagu dacweeyey. Sida hadda ii sheeg, PDF B F B D B D F nimo waa lagu dacweeyey. Waxaa kaloo lagu dacweeyey maxay ahayd, ii sheeg, inay scam gareeyaan bulshada. Scamka uu kamid yahay, scamka uu kamid yahay. Lama ogola Yurub, lama ogola inaad TikTok soo furato oo aad deal beena keensato. Waa Betrug ay dhahaan ama Betrug Jarmalka waxay dhahaan, inaad ama fraudka, inaad dad usoo fadhiisato, inaad beenka, inaad muxuu ahay, aad motor beena saarto oo aad tiraahd ninkii dilay ama labadeena isdilnay ama dhibaato xun uga sheegtaan si aad lacag u aruursataan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay isheeg labada qof maaragta isheeg lagu kiis gareeya. Ha dadka dhahaya na tus annaga dadkii kiiska wax dacwada galaya waa dad maaragta isheeg Soomaaliya oo khibradeeda leh oo sharcigeeda yaqaana. Maanta in artaa kuusoo fadhiista rashka adreeskiisa sintigiisa, nin laftiisana kutus dan iguma jirta ani ma fahant. Ninka nin adagoo saaxiibkeen Amoor kamid ah, dhalinyaro kale, dadkaasoo kale waaweynka waa la aamini karaa, laakiin dhalinyaro ciyaalka xaafadda annaga lama wadaagayna. Dadka maaragta isheeg macluumaadkooda lama ogola, waa dembi. Marka waxaasoo dhan systemaa jira meeshay ku dambeeyaan. Gabar maalin dhowta lafteeda waa isoo qabsatay, Xaawakiin walaashii, iyadana aad u mahadsantahay inay joogtaa umaleynaa dalkan la yirahdo Sweden, oo iyadana noo sheegaysa inay gabadhaani dacweysay. Walaashii iyadana aad u mahadsan tahay. Sidoo kale hadde wax sida hadda aan sheegay, yarka Xasan isagana aad u mahadsan yahay, iyo dhalinyarada kaloo maaragta isheeg dacwada qaybta ka ah. Dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Marka inta hoos fadhisa waa soo qabanayaa, shaashadda hala garaaco, membershipka hala taabto. Dadkan caawa cimaamad baa jirta dhahayana, cimaamadda aniga Leenahay gabar la dacweeyey oo daqiiqad kastaba akoonkeeda iska daayay iyo bangigeeda, ayadiyaaba daqiiqad kasta in lagu yaacaba suurtagala. Marka qofkii raba inuu cimaamado waa gooni, waxa iga gala male, ani lacagta maana iskale. Qofka cimaamadanaya ee rashka lacag u diraya, ee istaahil lacag u diraya, waa soo dhaweynayna, wax naga quseeya male. Laakiin waxay ogaanayaan daqiiqad kasta in labadaasi qof telefonka lagala wareegi karo, akoonka lagala wareegi karo, xabsi la gelin karo, isla caawa loo soo boodi karaa, ayagoo live ku jira lagala wareegi karaa. Marka qofkii lacagihiisu meeshaas ku bixiyey, wallah caafiya leena, ani wax naga gala male, lacaga ada iskale walaalkay, walaashay iyo walaalkay, lacagiina adika iskale, cimaamata waxaa siinaysin siya, wax naga quseeya male. Laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay in dadkaasi hadda laga bilaabo ay yihiin maaragtay sheeg wanted. Ay gabadhaas hadda address kuma aan Berlin, ayadaa laga raaraadinayaa. Ayada haddii fursad lagu helana oo loo soo jaro warqadii lagu xiri lahaa, daqiiqad kasta ayaa lagala bixi karaa guriga, lasoo xiri karaa. Isagana may ahaa sidoo kale, isagana laftiisu waa hadda dambiile, waa dacweysan yahay. Labadooda marka waxaa suurtagala isla caawa ama daqiiqado kadib ama saacado kadib ama maalmo kadib amba bilo kadib labadooda inaad aragtaan ayagoo xabsi ku jira, ayagoo xabsi ku jira waa arkaysaan. Kiiska ugu weyn ee hadda aan kusoo celinay wuxuu yahay kiiska ay dhahday Iftiin Model hala soo dilo, lacag waxaan ku bixinayaa 200 oo euro. Kiiskaas waa kiiska ugu adag ee gabadhani maanta lagu dacweeyey. Kiiskaas waa kiiska ugu adag waay. Kiiskii hadda ka hor canugii xataa madowga ahay ee kaamka ku jiray ee cooradiisa soo dhigtay, isaga laftiisa dib ayaa lagu dacweeyey, isaga loogama harin, dad baa dib ugu dacweeyey. Kiiska kaloo hadda aan sheegaya lagu dacweeyena waxaa ka mid a kiiska hadaata aan sheegayo ah booliiska Jarmalka inay ka dhiiqaysatay, maalin kastaba ay sumcadooda ku ciyaartay, way i xireen, ay rashkeeda garbaduud u xireen, lacagay nooga yaaceen. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay kiisaska lagu dacweeyey. Marka gabadhan xaniyaheed lahayd waa arki doonaa. Wallaahi dad baa kaftan u maleeya, laakiin waxaa idin tusi doonaa 3da bil ama 4 bila soo socota wax weyn aad maqli doontaan. Musiibatii ugu weyneed waa maqli doontaan. Kaftan kaftan iyo sana la yiri iyo attention la raadinaya, waxaas waa laga soo tegay. Baashu waxay maraysaa 100%. Wallahi waxaa sheegay baaqa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ya dadka u maleeya baashan, dadkaasa usii digayay. Ku socda, ku socda. Insha Allah. Wallahi kaftana umalaysa waa dhaartay nin weyn ah. Markaa dhaarta nin ahlu salaad oo dhaartay magaalada laga yaqaanaan, been ma sheeg, been ma sheeg. Hal ilaa been waa ku tuuraa, laakiin baashu
Anaa dhegeysanaysa ma oyi fataada ku jiraa.
Ha kaafisan soo qabanaya ilwaad qurux. Dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Shaashada la garaaco. Dhalinyarada kan waxaa ka codsanaynaa in live-kan repost. Daarood miya, Hawiye miya, Jareer miya, Jaleec miya, qof la cunsuriyey male. Qof kasta oo dhahaya aniga labadan qof waa naga hor yimideen, wayna waaleen, madaxay naga galeen, dadkaasoo dhan anaga waa soo dhaweysanay. Cid aan maaragtay sheeg discrimination aan ku sameynay ma jirto. Dad khaas aan dhaheen ma gabadhan dacwada ku wada, dacwadeedu waa weyn tahay, waa yartaa, ma jirin. Waa kululeynayna oo qaboojinaynaa. Baashu maahan, baashu waxaasoo dhan way kasoo tagtay. Caawa iyo shalay iyo daraad iyo asbuucyadii lasoo dhaafay baashu waxay maraysay real real baal ron meesha ugu dambeysay sarxadda ay maraysay. Marka Ilaahay u fududay, wallahi Ilaahay u fududay. Ummadda Soomaaliyeed waa waaleen, laakiin hadda kadib ayagaa waalan doona. Dadkan gaaladan igu soo orod maahan, qurbahan hadda aan joogno igu soo orod maahan. Haddii kiis lagugu helo, wallahi inaan laga harin. Waxay u maleeyaan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Maalin lowdaan arkaya iyadoo dhahaysa Xasan Sheekh in adeerkay Muuse Suudi adeerkay, Muuse Suudi adeerkay Xasan Sheekh. Insha Allah bal waxay qabtaan arki doonaa. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, ay badbaadsan ninkan. Danina hadduu uu wiilkan badbaadi karo, isagana ha badbaadiyo. Ha Danina waa sugaynaa, Xasan Sheekhna waa sugaynaa haddii wax ka qaban karaan. Dani iyo Xasan Sheekhan sugaynaa haddii meeshaan wax ka qaban karaan. Dadkan Soomaaliyan kale waxba kama qaban kartanaa og. Dacwadani dacwo ma ahna ayaga wax ka qaban karaan. Xasan iyo Faarax wax ka qaban karaan. Ku soco, ku soco walaashay, ku siinayo.
Adiga istaahil, maxoolay kaa dhacda? Maxaa ku daba dhigay?
Adiga xoolo iga dhacay, adiga kamida ku waalan oo social media dhex fadhiya. Ilaahay caafimaadka ku siiya. Ramla, ku soco walaashay. Dadkan dad waalan waaye, ya dadkan dad waalan waaye be.
Leefkay ku abiid garayso markay usoo fula, adaa dhahday, adaa yeesha dhahay waay oo wax kale aqoono dabaaliin oo guri iskaga xiran.
Waxaa maqli jiray, mataqaanaa muxuu ahay, riida qalmiya waxaasa ku quus qaatay maamaayadii ii sheeg. Maalin laweeda waxaan arkayay gabar, maalin laweeda arkaya gabar dhees uur ma lihida, waxaan kaasoo taagan waa calooshaada.
Saca qalbiga